Abtirsadaan. Anigu hadda gabaraan qabaa, ilmahayga lagama yaabo nin kale inuu hoos fariisto. Ilmaha anaa dhalay. Hadduu ku yidhaha ninka ilmahayga anaa korsanaya, anaa qaadanaya, ruuxaada inaad ka dhigto shisheeye maahan. Habaraji hataa ninkuna waa nin habaraji ah, ilmuhuna waa habaraji. Haddii xataa ayaanla ama sabuuxa ay ahaa lahaayeen, yaba dhowr waxbay ahaa lahaayeen. Ilmaha aabbaha asaga xaq u leh. Nin ilmihiisa meel ma jirto.
War aabahood Day aabba ilma aabahood raba, aabahood ilma aabahood oo raba, ilma aabahood oo raba. Ani maba haysto, ani nin cabtooy, ninkan nin cabtooy iska ilaalixa waa ilmihiisa ay koo meel ku dheeraado dhex mara, xataa inuu dhalay in kale kalaba yaqaan. Nin ilma laxa ula maba ana arag, ilma nin laxa ula si idhaahda goobaan sii lahaa maba harabaa. Nin laxa ula maaha oo ilmaha kalama yaqaan.
Hadlaysid meel buu kaa joogta, anaa tooganayay yixirkan xune oo ayaalaha oo gaajada ah. Waryaa, ninka gabadha Todoba caruura u dhashay, hadduu ilmo ka daba wareego, ilmaha ma raba, islaantuu raba.
Waa ku maqlaa.
Islaantana way diidiina kusoo laabato. Ilmihiisa ha biishado, magaalada ha ka maradaa, nabadgeliyo.
No, gabadha
Sidii tuugii habeenka 9 saac habeenimo guriga ugu soo dhaca.
Gabadha hal su'aalaan weydiina. Toddoba
Hadday macaan markaaga horeba haysid, waa ku daba dhigay.
Inaad ii keento toddoba caruura.
Maa noo sheegaysaa?
Toddoba caruur ka dhalay.
Soomaalida runtiis kuma sheegto, ka war.
Maya, dhegeyso, toddoba caruur ka dhalay. Toddobada caruurta intuu dhalayo balwad ma iga dhacsinaysaa? Ma markaas furteena balwad u yeelaysaa? Toddoba caruura soo kaaga dhalay.
Maya, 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 aniga day fiiri, aniga saddex cunug intaan oo saddex ilmaha hore waaweyntaan dhalay baadiyahan ba deganay. Ninkaa beledweyne oo soo lahayn. Annaka markaa magaalada soo degno, ninka waxaa maalin noqon kabacdi oo balwad baan bartay. Saddex ilmaha afarta dambe oo yaryar markii aan dhalayay, ilmo mataano ah oo labaa markaan ugu dhalayay, xataa isbitaalkii iiga tegay. Isbitaalka iga dad muslim oo ehelha iga soo baxshay, lacagta aruursheen iga soo baxsheen, isbitaalka iga soo baxsheen. Baalka la yidhaha ishaag. Markaas kadib oo ninkan cabtooy oo noqday, aniga asagoo qaba oo gurka jiif ujeeda badarka loosoo xamaa, loosoo qaraabi jiray oo cidaha dariska intay baahidanada ka yaabaan badar loosoo aruurshay loo keenayo.
Burcaanow, cabdoonimadiiba fanta shuruuf al-ardi horta qofka waaba jabaayo. Mudgeli mayne, gabadha yaroo masaakiinta ku kor soconine, anakaa u hadlayna hadaysa hadal aqoonine. Maxaa gurigeedii iyo soo dhicitaan u
Halkan ma siiso. Fiiri, ilma yarayaal, fiiriya, qoftu waa qof dumara, waana hooyo dhiban iyo Gurceel oo dee raggaa lagu ogaa kaftanke, arrin aa kaftan gelin baa jirtay. Gabadha iyaan lagu digan iyo gabadha baa u qabanaysa, waa gabarna adeertaaya wixii ku
Gabadha way keentay in la caawiyo u keentay, meega iska qaadanay waa naag.
Daahir, inaa anigu
Hadaa keentay ka dhex baxday marka maxaa adiga oo mataqaanaa?
Haddii adiga dumar
Daahir, gabadhanaa keenay. Soo
Haddaa keentay gabadha in la caawiyo waa u nimid
Waa inaan difaacaa gabadha, waa inaan difaacaa, hala caawiyo gabadha.
Daahir, soo gabadhii difaacaysaa way fiicanta. Gabadha anaa keenay, haddii wax loo qaban karo.
Ninkaan gabadha ku jeejeeseena oo ku hadlaya gabadh saasuu kuleeyahay, gabar baan dhalay, gabarna waa ila dhalatay, gabarna waa ila ka war. Qabiil buu iyo nin buu difaacaya. Maanta haddii wiil haysato, ma garab la'aanaa ku dhici lahayd gabadhaas masaakiinta?
Anigu ku darsadaa, anigu ku darsadaa, anigu ku darsadaa, anigu ku darsanaa. Fiiri Daahir, horta maxkamaddu gabadha way kuu timi kow, waa marka koowaad. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed way ujeedaan iyo adigu codkaagu meel dheer buu gaaraya. Xataa haddii aad wax walba qaban karin, dowladda Gurceel iyo meesha ee dadka jooga oo mas-uulada la xiriir oo gabadhan hala garab istaago. Taa wixii kasoo hara, iyo waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo duruuftu waa ka muuqataaye, dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta gabadhan hala garab istaago. Laakiin ka daaya hadallada dhaqmaya iyo kaftanka. Wixii ragga ha kaftameen oo markii gabadha ay baxdo aan kaftano, laakiin ka daaya niyo qof dumar hadallada dhaqmaya, macnaha dee xeerka dumarnimada barta daa saaxiib adiguna.
Magacaya dhegeyso, niyo gabar cayr oo habari jiyo niyo $600 ugu tuugsan karo waa kow habari jiyo.
War Aniga lacagta laygu leeyahay, Daahir, lacagta aniga laygu leeyahay danka 600 maa lacagta aniga laygu leeyahay 2000, 3000 waa gaaray. Ee lacagta laigu soo dacweeyey oo laigu soo dacweeyaa 650 oo steeshka laigu soo xira. Ee lacagta aniga intaas laigu leeyahay, intaas wax u dhowba maahanba.
May adu 650 ka soo qaad, 650 kaasi habari jiyo bixin karin. Dhibaato laga haysato xalay iyo xalay waxaa ila jooga cala oosle, wax way sii waayeen. Ninka arkaysa habari jiyo hadda kor anaa xalliyey, $5,000 sii, hal lacayan sii. Habari jiyo qof soo ma jiro qof la erkan karo. Hadda gabar ay soo wacday, waxaan ku ballanay inay ii keentay $650. Anaa ku keenaysa adeer oo lagu soo tuuro.
Gabadha waxaa ku dhacay?
Ya.
Anaga gabadha waxaa ku dhacay?
Gurceela ku noolaan laada waa naag habari jiyo.
Bismillah, miskiin dhibaata ka muuqatay. Maxaa ku dhacay micnaha?
Adiga Cali Oslo, gabadhan Cali Oslo dhegeyso, gabadhan waa gabar habar. Cali Oslo dhegeyso, gabadhan waa gabar habar. Cali Oslo muud gal. Gabadhan waa gabar habaraji ah.
Ninka ilmaha ay u dhashana waa habaraji, toddoba carruur oo ka dhalay. Way isdacweeyeen kulleyto, adigo booliskii ay xitaa Gurceel isku xirxireen. Adigu gabadhii lacaga daynaa lagu leeyahay, waa qof hooyo ah. Waxay tiri lacag 600 lagu soo dacweeyo 50 ah, lacago kalena way dhiman yihiin. Ninkii waxay tiri marka guri yaraan deganaya tiri oo jiingada meel albaabada afka hore ka banaan ama mudul wuxuu yahay ma aqaan, habeen kasta mudiyo la soo galaya tiri ninkii inuu dilo. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, qof habareji ah oo Gurceel jooga oo ninkuna habareji, gabadhuna habareji, habareji kala ma dili karaa? Habareji niman kaftaba maaha, niman meelaha baqbaq la soo fariistana maaha. Gabadha waxay taagan tahay ninkayga cabtooy uu noqday. Nin habareji cabtooy ma noqdaniyo. Anaa runta kuushaa, waa curadkii cayr. Marka runta laga hadlo, ma cabtooy nin habareji ma jirto. Toddoba caruur oo ka dhalay, maanta uu cabtooy noqday, qof laga yeelaa ma jirto niyo.
Gurceelo, inaad muudgal. Horta hore gabar mar walba waxaa waaye ma hada waxaa waaye ma qaldana, dumar waaye. Marka waxaa waaye Daahiro, hadda mid
Inana sheegi hoos mid inaa wax ii qabtidaan rabaa.
Daahiro, gabadh hadday kula joogtaa, Soomaalinimada u caawi, muhiimadda alaas waaye. Aba Allah adna Allah ku dhimayo.
Inaan ku caawinaa shakiga jira adeer, adigu caawinaa.
Sheekada hadda habari jima taagan, gabadh hadday gabar dhibaataysatay hala caawiyo.
Adigu waanta inay habar jaamacay.
Waxay tahay, fiiri, Gurceel wuxuu ka hadlayaa faatiha fiican. Nin toddoba cunug kaa dhalay cabtooyma noqon kariya maanta, waa ilmaha aabood waa mogta. Taas uu hadlay Gurceel hadalkiisa fahma.
Hal mar dhegeyso, Absheew, Absheew, inaad hal mar dhegeyso. Cabtooynimada ma ku xirno, cabtooynimada kuma xirno. Hal mar fiiri, hal mar anaa hadla.
Cala Oslo, fiiri, cala Oslo.
Saaran dhegeyso, cabtooy soo qabi jiray naagaha cabtooy waa jecel yihiin, mogtiin.
Hay, soo ka jawaab mudaga.
Aniga guursano
Horta hal mar Daahiro.
Guursadaa ka horeysa cabtooynimada.
Cabtooynimada kuma xirno, micnaha toddoba cunug aa dhalay iyo 20 cunug aa dhalay iyo 30 cunug aa dhalay.
Cabtooya iika waa iska jajafanaya. Cabtooyda waa nin cabtooya.
Qofka bini'aadamka Sakan oo
Nimanka balwada niman naxariis badan leh waaye.
Marka muhiimadda waxay tahay Daahir, gabadha soo joogtaa.
Naxariista dowlaya hadda dhikaarki doona waca taleefankiisa.
Soo inaad hal mar
Ay, taleefankiisa.
Hal mar muudgal hawar hawar hawar.
Ii soo dir abbaay hal mar.
Hawar muudgal.
Hal mar WhatsApp-ka tag, ninka lambarkiisa ii soo dir.
Daahir, hal mar aleysi, hal mar aleysi, hal mar.
Hadda Cali sug saxay, horta goor lambarka ii soo dirtaa hor soo bilaab. Abbaay, WhatsApp-ka tag, lambarka Si habaara ugu.
Way kuu soo dirayay. U dir Ashay, lambar ku dir. Daahiro, muhiimadda waxaa waaye gabadha way kuu geysaa.
Hadda Farxiya, lambarka ii soo dir, lambarkiisa ii soo dir, lambar WhatsApp-ka aad, WhatsApp-ka aad, lambarka u dir.
Lambarka haddana ku yeeriyo.
Aniga markasta raggaan u hadlayaan hadda ayaa.
Ay, Daahir u yeeri marka, Daahir lambarka qoro, u yeeri, u yeeri, u yeeri. Maasha Allah, ninka lambarkiisa kore ka taqaanaa wallah. Ha.
Lambarkiisa.
Hadda difaacayaan.
Lambarkiisa.
Okay, waa ikaad, ikaad, ikaad. Adaa fiiri, sheega kuu haya. Dadka ayay kuu furin. Waxaynan kuu aruuraa lacaga oo dhiigjoojina oo micnaha ilma raashin soo gadato. Waa ku soo baaraya, Gurceelaan soo wacaya, magacaaga telefoonkaaga qaadanaya. Haddii in lagu dulmiyey iyo inaan lagu dulmin aan kusoo hubinaa. Lama rabo qiiro Jabaan. Hadday dhacday ninka lagu dulmiyey, saddexda kuwa lagaa bixinaa. Gurina alaaba ku dhisaya adi aan leedahay.
Adeero, soo ogaaw oo soo ogaaw oo haddar waa wici kartaa.
Hadalkaas faani lama rabo aniga
Degmada Gurceel wici kartaa.
Gabar ooyeysa
Degmada Gurceel wici kartaa. Garsoorka maxkamadda.
Sidaan aad beenbeen iigu sheegayseen waa idin soo nacnacooya, ma fahamti? Marka waa inaan soo hubiyaa.
Wax beelaya intaasoo kale beenaya kuu sheega, ama aniga dariskayga aga warqab oo dadkayga dhanaaga warqab.
Haddaad u noqoto guri xitaa adi aan leedahay, intaan dhul kuu keeno aan guri aan leedahana kaaga dhisaa jiingada bacweynaha.
Inaad guri ii dhisto, guri inaad ii dhisto, guri inaad dad guri ii dhisto, walaa bilaa weliba waa kulmada dambe waa aan xusa. Aniga guri maan waxa loo loogu gumaysta inaana guri guri haddaa ii samaysa ilmahayga aan shaqa abuurna inaa ii samaysidaan kaa rabaa, ilmahayga ugu xamaasho. Walaahi kaa naaga dhar ugu dhaqaay fariya murxa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, faatixada aqrida kursi.
Ku qoran yihiinba dumarka way ka buriyaan. Marka ragga dumarka ka adag yihiin, raggana iskama celiyaan.
Waayahay, soo qora ijoojin meeqaan siiya, ijoojin meeqaan siiya, aanu aruuriyaa. Soo qora horta, soo qora.
Toddoba caruur iyo hooyada 5
Adiga soo sheegay.
Gabadhan marka hore waxaa lagu bilaabayaa dhiig joojinteeda 100,000 ba marka hore lagu bilaabayaa.
Kooris ma rabo, kooris ma rabo.
Hee.
$100 dhiig joojinaa si arraa raashin soo doonto shay horta ama aruur.
Waa toddoba caruur.
Ma qoyska ugu dhisan waa.
War adiga nin lama qir Jabaanka taga.
Ma ku sameeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Faatixada noo aqriya, faatixada noo aqriya. Gabadhaa 15 daqiiqa igu xir. Faatixada noo aqriya, faatixada noo aqriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. 15 daqiiqo. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, reer Ingiriiska laga maarmaa maante. Nambarka Soomaaliya ii soo qora, 05565600. Nambarka Ingiriiskana ii soo qora. Nambarka Ingiriiska ii soo qora, bangiga Ingiriiska soo qora. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Aye, waa hooyo Soomaaliyeed. 20-ka usoo tuur, 10-ka usoo tuur, 50-ka usoo tuur. 10-kii ugu horreeyay ayaa soo dhacay. 10 pound ayaa kuu soo dhacay. 15-kan daqiiqo waxay soo dhacay nasiib u leedahay, Allah u calfo. 14 daqiiqa u hartay. Nambarka Ingiriiska inta haysoy waxaad awoodaan 10 pound waa u hayaa. Nambarka Ingiriiska waxay awoodaan usoo diray. Idinka Ilaahay way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi, way ku barwaaqoobi, way ku bullaali, way ku barakoobi. Haye, nambarka Ingiriiska, nambarka Soomaaliya 05565600. Waxaad awoodaan usoo tuura. Shan meeqan daqiiqa u dhiman? Fiirsa, meeqan daqiiqa u dhiman? Taashada noo garaaca.
13 daqiiqo.
Inta fakrigaa waxayse Ilaah waxay siiya, shaashada noo garaaca. 30 pound waa ku haya, 40 pound saas ku haya, 40 pound, 40 pound ku haya, 40 pound ku haya, 10 pound ilaa 30 pound, 40 pound ku haya. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakooda, bulaala, barwaaqooda. Haye, lambarka soo qora, 05565600. Waxaan kaloo ku hayaa 20 pound, 60 pound ku hayaa. 20 poundna qofaa kuusoo dirta, 20 poundna lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Marka taasana soo qora. Maraykan markana taasi soo qora dheh.
Nambarka nataashukaadi waxaa u harta 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Adoon qiroonin, adoon iswareerin, hor Ilaahay waxay tiri dharkaad soo dhaqaabay tiri waa gabadha, gabadh Soomaaliyeed, waxba u quurtaa inaad siiso. 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. 10 kalena waa soo dhacday, 70 pound haya. Hor Ilaahay wax ma ku quurtaa inaad u siiso? 12 daqiiqa u hartay. Hor Ilaahay, Ilaahay wejiga wax ma u siinaysaa? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Haye, Ilaahay dartii maxaad ugu awood?